Bismillaahi raxmaan raxiim. Booliskii ayaa dacwo ah. Booliska ka waran haddii boolis dhan uu dacwo kaa yahay oo uu kula kulmaayo booliska? Qisadan ama sheekadan oo muuqaalo qaar a idin wada idin fasaxi doono ayaa waxay ka jirtaa Minnesota. Waxaa dacwo laga yahay oo booliska dacwo uu ka yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo farihii ka baxay, ummadda dhibto, meel laga jidka laga mari la'yahay, hub wato qaarkood, gawaarina wato. Gawaaridana waxay ku sameeyaan wax aan Soomaaliya xitaa dhalinyarada Soomaaliyeed xitaa aysan aqoonin, laakiin ceeb iyo fadeexo iyo qaabdarra ah, wax loo yaqaano donuts. Saddex ka mid ah police chiefka ama dadka ugu sarreeyo booliska hoggaankooda oo ka kala yimid magaalooyin loo yaqaano Eden Prairie iyo sidoo kale Edina iyo Richfield iyo sidoo kale magaalo ayadana loo yaqaano Bloomington, Minnesota, dacwa leeyahay. Dacwo lagama aha Mexicaanka, ilaan markii laga soo tagay dadka caddaanka ah ee meesha ku dhashay iyo dadka kale madowga Africa Americanka, markii laga soo tago, dadka kale ugu tirada badan ee qaxootiga ku yimid waa Mexicaanka waay. Waxaan ka hadlaynaa Minnesota. Dadka labaad waa kuwan loo yaqaano Hmong oo Vietnam ka yimid. Soomaalidana waa dadka saddexaad ee ugu tirada badan waay. Marka Mexicaanka dacwo lagama aha, Hmongka dacwo lagama, Vietnameska dacwo lagama aha, ee dadka caddaanka dacwo lagama aha, Soomaalidiyaa dacwo laga yahay, gaar ahaan caruurtii oo bistoolado wato oo hub wato oo gawaaridii muraayadaha ka jibiyo oo qaarkoodna gawaari raaxo waalidka ay u gadeen wato. Sheekada marka dabcan wax shaqa kuma laha lacagtii la dhacay iyo ceebaha kale ee jiro, shaqo kuma laha. Waxaan rabaa inaan idin fasaxo kadib markii booliska chiefka, yani dadka booliska ugu sarreeyo madaxda ah, police chiefka wax loo yaqaano, saddex ka mid ah ay ballansadeen si ay digniin iyo wadahadal ola galaan waalidka Soomaaliyeed. Booliiska wuxuu leeyahay Soomaali, waalidiinta Soomaaliyeed, carruurtan inaan dilno ma rabno. Carruurta Soomaaliyeed oo ummadda dhibtay inaa idinla hadalno, idinla fadhiisan rabnaa, kaalay nala kulma. Camera laga duubay waalidka Soomaaliyeed dabcan ee booliiska, dadkan booliiska ag taagan si fiican ay u hadleen waalidka Soomaaliyeed. Horta idin fasaxo mid ka mid ah waalidka Soomaaliyeed oo dhibaatada jirto iyo caqabadaha jiro sidee tahay u dul istaagayo.
Dhammaantiin waan salaamay. Ciid wacan wanaagsan, ciid mubaarak. Mar kale waa Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan meesha u joognaa dhammaanteen waxaan nahay waalid, aabbayaal. Midigtayda waxaa hadda hadlay saddex qof oo iyagu saddex magaalo oo kala duwan oo waaweyn taliyaha booliiska ah. Waa magaalada Edina, Eden Prairie iyo Richfield. Saddexdoodu waxa ay ka hadleen ahmiyadda kulankan hadda aan meeshan u joogno waa ogeysiis iyo wacyigelin. Waalidiinta waxaan rabnaa inay ogaadaan waxa laga hadlayo, dhibaatada dhallinyaradeennu ay naftooda iyo dadka kale ku hayaan waa dhab. Dhibaatada ugu badana hadda jirta waxaa waaye hubka ay wataan. Iyagoo hub wata haddana ay isduubayaan, dembi kale ay sii gelayaan. Marka waalidiinta waxaa la rabaa inay ogaadaan, fadlan awlaaddiinna ka warhaya waxa ay qabanayaan iyo meesha ay aadayaan.
Waayahay, xitaa hooyo Soomaaliyeed oo dhowr sano, 10 sano iyo maazaad afkeeda iyada noogu sheegi doonto, ku nooleed dhulkaas asaga ah ee nabad ku ogeed, nabad wixii oo dhan hadda farahay ka baxeen. Iyadii waalidka Soomaaliyeed ayaa yaaban carruurta Soomaalida oo ka soo daray awgeed.
Ciid wanaagsan. Edina aniga 19 years aan deganaa. Lakegaanayto oo ilmahaygoo yaryaraan keeni jiray. Used to be very peacefully ahaan jirtay, oo xaggana waxaa degan dad waayeelo ah oo waa taqaanaan hal saacbo 7 o'clockbo.
Maxaa dacwo laga yahay? Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dacwo laga yahay. Bistooladaa u xiran, qoryay wataan, gaariyay wataan, ha wataan ma xumee, ummadiyaa jidka loo gelaya. Waxyaabaha ay sameeyaan oo ninka booliska uu sheegaya waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tagaan meelahan loo yaqaano parkiska. Adigoo waa beero waay, waa maqasheen hadda beerta raaxada magaalada Muqdisho oo shaaxa in lagu cabo, lagu sheekaysto, iyo gobollada kale oo faraha badan ee Soomaaliyana way ka jiraan. Waa dhul, waa meel loogu talagalay in lagu raaxaysto, niyadda lagu degsado, galabkii markaa shaqada kasoo rawaxdid ama iskuulka ka imaatid, meelo la tago lagu raaxaysto. Waraa annagoo dagaalka sokeeya Soomaaliya kusoo kornay, dhaqankan iyo ficilkan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ay ka samaynayaan bulshada ay ku dhex nool yihiin Minnesota dhexdeeda. Weligeed xitaa annaga oo ciyaal faacale soo aragnay, ciyaal faacali yaa kasayo, xitaa waxaa soo aragnay kuwii la dhihi jiray Super Power. Nairobi Islii waxaa ka jiri jiray kuwa loo yaqaano Super Power oo mobilada dadka xadi jiray. Laakiin dhallinyaradan Soomaaliyeed ee Minnesota, Minneapolis iyo magaalooyinkan hadda lasoo taxay, Richfield, Bloomington, Eden Prairie iyo Edina ay ka mid yihiin, waxay sameeyaan gawaarida intay soo qaataan, sidii caadiga gawaarida loo wareejiyo uma wadaayaan, saana loo kala wareejiyo sida filmaanta maaragta adi waxyaaba filmaanta lagu sameeyo ayay gawaarida ku sameeyaan. Jidka dhan ay xiranayaan, jidkii dhammaa ee dadka ay maraayeen oo qofka shaqada u socdo, qofka masaajidka u socdo. Waxyaabaha kale ay sameeyaan waxay tahay iyaga istooganaya, iyaga isxabadaynaya, waa israsaasayaan. Qofkii beertan raaxada ah u yimid damaashaad iyo inuu si nabad ah ku marana, dhexdaa loo galaa, waa la qashqashaadaa. Horta booliska, ninka booliska askariga ah, wax yar intaan bal ha noo tataab.
Youth that are having real guns with some real consequences. I think a lot of times parents may not be aware. They think maybe their child in the house has a pellet gun or a BB gun or a toy gun. But more often than not, a lot of times what we're encountering in some of these traffic stops and such are real guns. And they're really using social media to show those off and to make threats towards other people. And it's really having an effect.
Waxaa igu yaab badan marka, dabcan booliska wuxuu rabaa, booliska shaqadiisa waxay tahay halkaa in si nabada lagu joogo, ciddi dhibaato wadana la qabto oo tallaabo sharci laga qaado. Kulankan booliiska ay kula kulmayaan waalidiinta Soomaaliyeed waa digniin loo diraayo waalidka. Waalidkana ayaga caqligooda way qabeen, way ogyihiin. Marka waxaa iga yaabisay, waa idin fasaxayaa, mid ka mid ah booliska, gabadha boolista waxay leedahay xitaa waxaa haynaa brogaraamyo dhallinyaradan aan ku madadaalino, meelo buujim lagu ciyaaro, sports lagu ciyaaro, xitaa cunto. Booliiska wuxuu taagan yahay cunto free ah ayaa siinaynaa hadday rabaan. Haddii guriga wax laga karin waaye, cunto ayaan xitaa u ogolnahay caruurtaas. Waalidow, haddaa keliya ee ka baajin kartaan dhibaatooyinka ay wadaan. Yabkan ildhegeysa.
Hello, my name is Jessica Connors. I'm the liaison for the City of Edina Police Department. So some of the things, like my chief had mentioned, Cops on the Court, that is a partnership at Southdale YMCA. It's free to the youth. We feed them each night. We come together to empower them, to talk through ways to problem solve during the game, after the game, and learn about the sport of the game. We also do, like Chief mentioned, boxing.
War halkaa markay marayso, ceebta Ilaahay ha asturee, waalidow, saan wax ka bedelanamayo.